Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mid ah xubnaha golahiisa wasiirada oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera, iyagoo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo ka degmada Berbera, ayaa saaka dhagax dhigay laba haamood oo lagu kordhin doono haamaha kaydka shidaalka. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay maareeyaha haamaha kaydka shidaalka Xasan Embasi oo sheegay inay markii ugu horreysay ee Somaliland haamo shidaal ay dhisanayso.
Maanta halkan waxaynu dhagax dhigaynaa laba taangi oo midna naafta yahay, midna batrool yahay, uu mid qaadayo, mid walba uu qaadayo 10,000. Markaa 10-kaa kun ee uu mid walba qaadayaa waa mitiragtar oo mitir cubic wey, 10,000 oo mitir cubic. Hadda waxaanu haynaa oo capacity-ga uu yahay 43,000 oo mitir cubic. Markaa markaan 20,000 ku darno, waxa isla waxaanu kordhinaynaa capacity meeshu ay lahayd 30% baanu kordhinay dheeraad. Marka rajo badan baanu qabnaa, haama kalaan loo dhisayaa, qolo kalaa noo iman doonta. Etoobiya aanu rajaynaynaa shidaalka halkan inuu soo maro. Xalay waxaa la ii sheegay intaanan haamaha gaadhin in halkan ay doonayaan inay soo mariyaan 10,000 ilaa 15,000 oo mitir cubic bishii. Markaasi aanu la dabaalanaba, haamana waanu u baahannahay, rajo badanna waanu qabnaa, dadaalkaana waanu ku jirnaa. Markaa waxaa xusud mudan, hadday ahayd dowladihii hore Soomaaliya, hadday ahayd dowladdii Siyaad Barre, hadday tahay dowladihii Somaliland ee kala dambeeyey, midna may awoodin inay halkan wax ku soo kordhiyaan, haama dhisaan. Haamaha Ingiriiskaa dhisay 1954-kii, kuwa Ruushkaa dhisay toddobaatameeyadii, kuwan Maraykankaa dhisay siddeetameedyadii. Marka inaynu maanta horta inagu wax dhisayno waa wax lagu faano. Kuna soo dhowo, madaxweyne, dhagaxdhigga haamahan cusub.
Tigaale haamaha noogu capacity-ga weyne kuwa Maraykanka weeye. Haanta keliya waxay qaadaa 4300. Maanta annana waxaanu beegsanaynaa laba haamood oo midiiba ay qaadayso 10,000 oo mitir cubic. Designskeedii waa kuwan, kii haamaha aanu diyaarsanay waa kuwa. Wax allaaliya wax naga maqan ma jirto. Waxa kale oo aan kugu kordhinayaa waxa weeye, shaqada haanta haamaha la dhisaya waa laba qaybood. Shaqo waa shaqada la yidhaha civil work, shaqana waa shaqada la yidhaha metal work. Shaqada civil worka waxaanu beegsanaynaa, haddii Alla yidhaahdo, inay qaban karaan shirkadaheenna muwaadiniinta ahi. Shaqada metal worka ana waa shaqo inagu cusub, qalabkeedii iyo aqoonteedii iyo farsamadeediiba shirkado shisheeye ayaanu, haddii Alla yidhaahdo, aanu beegsanayna.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey maamulka haamaha kaydka shidaalka muddadii yareyd ay maamulayeen haamaha kaydka shidaalka sida ay u maamuleen.
Haamaha oo muddo sanad 12 bilood iyo maalmaa joogay oo qorshihii u horreeyey laysla soo qaaday yidhi waa naga diyaara, waa hirgelinaynaa muddaha gaaban. Aad iyo aad baan u bogaadinaya. Taasi waxay noo sheegaysaa inaynu wax qabsan karno oo xoolana haysanno haddaynu farsamaysanno, haddaynu waxayna nidaamsanno. Waxayla tahay inaan wax badan dhis karno. Waxayla tahay caqliga qof waloo Berberiga haddaa haamaha waxayd waxaan loo dhowaan karin gaaliya camalkeed inaanu dhisi karno iyanu lacagteed hayno iyanu dhowaan karno. Caqliyan baynu uga cararayn, maynaan moodin in wax loo dhowaan karase. Laakiin injineerada aqoontooda markii horese fikradda laga keenay ee laga waan samayn karaynaa, waxaa ka waraya waxa dhaqaalaha. Dhaqaalina waanu proof karay in ay haamuhu isbixinayaan. Weliba lama taageeraya haamaha, dowladda dhexana taageeri mayso, cidna loo rabaayo lacagna siiya, iyagaa isbixiyey. Ta labaad ururka waxa oo maynu dhis karayna waa aqoontaa maynu lahay, iyana waxa waaba diyaar. Inta birtaa sarun baa loo doonayaa meel ajnabi ah oo aan aqoonay, iyana waynu haynaa oo wax ilaa lagu madiyaa. Meelo badan badan baynu soo dhisan karnaa dhinac walba. Wax waloo adag ba waxaan rabaa inaynu aqoonteeda hayno iyo weliba dhaqaalaheeda inaynu heli karno. Marka waxa uun aanu imika baranaynaa inaynu waxayna isu geyno, caqligeenna, adduunkeenna iyo xooggeenna. Waxaan maynu markaa horumar badan gaarayno. Aad iyo aad baan u hambalaynayaa mar labaad maamulka ama muddada gaabantaa ku qabtay.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaala xeebeedda Berbera.